Jooga ee Sabaro iyo kiina jooga qurbaha iyo kiina jooga Boorama iyo kasaylax joogowba, marka hore idinku wax isweydiiya oo ka hubsada ubadkiina iyo carruurtiina iyo deegaankiina, ka hubsada baan idin leeyahay. Dayacuna wuxuu ka yimi, uu ka yimi bartuu Saxiixi fadhiyey. Waxaa la yidhi nin beri waxaa la oran jiray hebel ree hebel bartay ku jabayaan beerlooxa baa jooga. Halkay Boorama ku jabtay ee ay ku bilaa madaar noqota, ay Boorama ku jabtay ee ay ku bilaa dekad noqotay, Saylac, Saylici baa jooga. Magaalada magaceedina uu sitaa. Ilaahay ya Allah soo hadeeyey, isagaa joogo. Idinkaba wuu idiin keeni karayay siduu DP World ugu faanayey tii Siiraayo markay Berbere keeyeen wedh wedh. DP World wuu idiin keeni karayay dee, idinkaa dayacay. Saylici baa haddaba barta ku jabaysaan fadhiya, Boorama halkay ku bilaabadaanka tahay fadhiya. In madaxdiina kale ku jirtaa ayaa dayacan. Kuwaasaa in Saylac dilay, kuwaasaa dilay. Ile qofka waxbaa loo sheegaa, dowlad buu ku jiraa, dowladdii deegaankiisina maamul buu leeyahay. Kuwaa inaad weydiiya, hana degdeginayay, bal hadda suga oo hubsada meeshii aad siinaysaan. Deegaanka idinkaa leh, anuu idinkuma haysto, baabaa la yidhahdaa. Hubsado, hubsiima halbaa la siistaa. Intaa iga gaarsiiyey reer Boorama, aadna waa idiin salaamaya. Dayacuna waa labada kulmiye, labadii dowladood ee soo maray ayuunbaa dayacay dekedda, ayuunbaa dayacay iyo madaxdii idinku jirtay ayuunbaa dayacay dekedda oo dayacay dadka oo dayacay madaar la-aanta Boorama. Saylici weydiiya, cid kaleba ha weydiinina, iyo kuwa kale jooga ee meelaha yaaciyaaca ee foosta gobolooyinka ee Gadabiirsi weydiiya kuwa idhahdeen. Aadna waa idiin salaama. Ima kale ka hubsada uun waxaa cid kastoo yuhuudna keeno oo intaa iga gaadhsiiya reer Boorama. Waana idin salaamaya rag iyo dumarba. Qoladan aan usoo noqonaya aanu ilmaadeerka nahay ee Habar Jeclo iyo deegaankooda. Halkaa baryahaaba qayle iyo buuq iyo ciidan la ururiyo, balaaye iyo waxbaan arkay. Habar Jecloy, waan idin salaamaya. Anigu nin Isaa qabaanay oo Garxajisa oo suldaankii ah. Halkaa bari wixii ka dhacay waynu ka wada dheregsannahay. Xukuumadda Somaliland iyo nimankaa Dhulbahantaa isdilay iyo huwantoodii waxay soo kaxaysteen bay usoo gurmaday. Xukuumaddu waa xukuumad ummadda Somaliland wada leedahay. Idinku reer baatin halkaa yaallo Habar Jecla laydhaha. Xukuumadda ah hadday xadkeeda qabsanayso, hadday weerar qaadayso, hadday dagaalamayso, janankii ciidankay leedahay, madaxweyne ku-xigeenkii bay leedahay, madaxweynihii bay leedahay, wasiirka arrimaha gudahay leedahay, kuwii iskaga sii hooseeyey leedahay, kuwii militarigay leedahay, kuwii dagaalgeliyey leedahay. Waxaasoo dhami waa dowlad. Idinku reer baatiin, laba soo kala gala, laba soo kala gala. Dhulbaanta iyo Habar Jeclo waa laba reer, isku deegaanna waa tihiin, xidid iyo xigaalna waa tihiin, waana istaqaanaan oo dad isyaqaana baa tihiin. Niman yowma deegaan aan leediin idinka hayste oo Dhulbahante idinku soo weerar, wax deegaan oo aan leediin, deegaanadiina idinkaa kala yaqaan. Haddii deegaan ay Habar Jeclo leedahay maanta ay idinku soo weeraraan, intay huwan soo kaxaystaan, inaadeen anigu kaa yeeli maaye, markaa waan kula joogaa. Hadday Dhulbahante iyo Habar Jeclo tahayna, laba reer baatiin oo waloo isku keeni manay. Weligeyba iskuma, weligeyba anigu nin Garxad sabaan weligeyba iskuma imanayo inaan idkala qabto mooyaane. Laba reeroo isgaranayana waa tiin. Hadday Dhulbahanta isticmaalaan, bal haddaday hadday Dhulbahanta isticmaalaan, sow deegaankoodii ma joogaan? Deegaankooda hadday xukuumaddu qabsanaysa baa kule, hadday doonto ha qabsato, hadday weerar ku qaadayso ha ku qaado. Xukuumadda Muuse Biixi marka horeba iyagaa siryanayay, dee xukuumaddaasay siryanayeen reer ahaan. Hadday Habar Jeclantihiin, deegaan aynaan lahayn haddaan Dhulbahanta idinku haysan, nabaddiinoo ka shaqaysaan baa dhaanta labadiinna dhamba. Waa marka runta la sheegayay, qofnaba loo aan lagala waabanayn bahasha, dee runta dee aan lagala waabanayn. Hadday nimankaasi Habar Jeclo iyo huwantay wataan iyo nimanka la jooga Ay intay idiin soo kaxaystaan deegaano Habar Jeclaa soo weeraraan, anigu in adeero Isaaqa ma xukumo. Nin Garxad sabaanay oo Muster Baab laydhaah hadda ma garan. Hadday isku dayaan baan ku yidhi Dhulbahanta waa kuwa ina maqlaya. Hadday Dhulbahanta isku dayaan, eeg, hadday Dhulbahanta isku dayaan inay intay soo kaxaystaan Majeerteen iyo Warsangeli iyo Harti ay dhul Habar Jeclaa soo weeraraan, anigu agtiinaan alla markaa agtiinaan jooga anigoo nin Garxadisa, dood iyo deeq iyo dirirba. Bal hadda eega, dowladdaasi waxay wadato kuma jiro. Anugu hay qasbin ninka Habar Jeclow, maxaad ii qasbaysaa? Ima qasbi kartid. Runtana waan kuu sheegaya, nimankaasi hadday deegaankoodii haystaan, xukuumaddaana is eryanayeen, xukuumaddaasay u taallaa. Hadday imika weerar qaadaysa iyo haddii xadkeedii qabsanaysaba, xukuumadda uu Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay, wasiirka arrimaha gudahana ina Kaahin ka yahay, jananka ciidankana uu ka yihiin, inay haystaan nimankaas ayay u taallaa. Haddiise reerka Habar Jecla laydhaa, hadda eeg, Dhulbahanta uu idin soo damaaciyo deegaanaan leydin, isagoo wata Warsangeli iyo Majeerteen iyo in Sawaaqroon iyo wax noocaasa iyo riwaayado iyo Daarood yar yar iyo riwaayad noocaasa, anigu Habar Jeclay tii tolnimo iyo tii ilmaadeernimo iyo tii Isaaqnimo nina kama qarsana hadalkayga. Anigu waa idinla ag jooga saaxiib, dood iyo deeq iyo dir, nin Garxad sabaana udubkaa cidhidhiga u digay. Ma cid kale aad moodayso? Cududa Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha, ma aqaano safaadka waa markay beela noqoto. Haddayna nimankaasi deegaankoodii joogaan in 9 biloodna dagaal ku socday, wixii dhacayna aynu arkaynay, meeshoodiina iska joogaan, idinka geelashiinu ha wada daaqaane, beel ahaan labada beelood ee Dhulbahantaa iyo Habar Jeclo nabad baan idinku baaqayaa labadiinuba inay ku wada joogtaan, siday aniga xaqiiqadu dee ila tahay. Haddaa idinku isdoonaysaan oo dagaalamaysaanna, weligiin baa dagaalami jirteena, idimana nimaadno. Haddaba inaanu idinkala qabanno mooyaane idimana imaadno. Habar Jeclana Dhulbahanta uma raacno, Dhulbahantana in Habar Jeclo uma soo raacno. Taana ogaadoo ku talagala. Laba reeroo isgaranaya baa tiin, idinkaa isku deegaana, idinkaa isku haddaba laganaada, idinkaa geelashiina wada daaqaa, idinkaa inaadeer xidid ah, idinkaa inaadeer xigaala, idinkaa idiin taallaa. Dowladdan iyo Dhulbahanta waxay kala yeelayaanna waxay u taallaa madaxweynaha iyo jananka iyo militariga iyo ciidanka hadduu xadkiisii qabsanayo. Waxay u taallaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ummadda Somaliland leedahay. Adigu se reer baad ka tahay Isaaqa ka mid ah oo la yidhaahdo Muuse Sheekh Isaaq iyo Habar Jeclo. Hadda ma garatay? Annagu dushaasaanu kaa eegayna. Ma deegaankaaga lagugu soo weerar oo kugu soo weeraray Khaatumo State iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo wax hartiyo isa soo ursada, kaa maqnaan maayo. Markaasi anoo Garxajis anigu waan kula joogaa inaadeen oo layma tilmaamo. Habara walna ima tilmaami karto, Arabna ima tilmaami karo, adiguna ima tilmaami kartidi. Dalkana waan kula joogaa, in adeerkay baa tay, waana ku daawanaya, waan ku arkaa inaad dalkaaga iyo deegaankaagiiba haysato. Hadda eeg, haddii idinkiyo Dhulbahanta isku dhacaysaan oo sidiina isku dhacaysaanna, weligiin baa ilaa iyo Hurro Walawal iyo islaantii Cambaro ay isku haysayeenay lahayn. Goortu waa habeennimo, halagna waa isku soo galay. Hablayo Dhulbahante ma nabadba iyo hablayo Habar Jecla ma nabadba baa weligiin ba odhan jirtay. Ciyaaraha miyiga marka la yimaado oo dad isku deegaana oo isku dhaqana baad tihiin dee, annaga xaggeen loo waanaysaan dee? Waa markay labadaa reer noqoto weeye. Idinku deegaanadiinnii waa joogtaana dee haysta, iyaguna deegaanadoodii way joogaana dee ha haystaan. Nabadna ku wada daaqa, geelashiinuna ha wada foofaan, balaayana looma yeedhee. Dagaal ina unbaa ku dhinta, wiil unbaa ku dhintay, dee wiil kuma dhasho. Nabadna ku wada daaqa, intaasaan idinku baaqaya. Hadday isku dayaan Dhulbahanta intay Harti idiin soo kaxaystaan inay deegaana Habar Jeclaa soo weeraraan, anuu ninka Raxaysibaanayo maalintaa waan kula joogaa ninka Habar Jeclow, dood iyo deeq iyo diriir. Laakiin wax munaafaqad la iran kugula socdaa habeen xalay tegey oo idinka iyo dowladda idinka dhexeeya, dee anugu ma garanayo. I know you. Aniga dowladdu ima qusayso, aniga dowladdu ima qusayso. Aniga waxa i quseeyo wada dhalashadeenna. Sunniha Habar Jeclo Isaaqa ma tihid. Wada dhalashadeenna iyo Isaaqnimada intaba waan kugu ilaalinaya. Laakiin anigu Idinkoo Dhulbaante isdilaya oo Dhulbaante isdilaya weligiinba iskumaankiin imana dee Dhulbaanta waa niman istaqaana. Laakiin dowlad meeshan maraysa hadday xadkeeda qabsanayso, adeer janan bay leedahay dee. Hadday Dhulbahante mar labaad weelanayso, adeero jananka ciidankay leeday de, adeer dagaalgeliyay leeday de, adeer wasiir arrimeed gudaheed bay leeday de, adeer madaxweyney leeday de, adeer madaxweyne ku-xigeen bay leeday de, iyaday dee u taallaa. Dhulbahantana kama ogoli inuu deegaanu Habar Jecla leedahay oo Hartay usoo kaxaysto. Anaan kama ogolaanayn, anigaygan kula hadlaya ayaan kama ogolaanayn saaxiibo. Markaa waan kula taaganay weliba qaybta Majeerteenka iidaa iyo Sawakroonta iyo balaayadoo dhan, jinijaanka yaryar oo dhan iidaa. Adna Dhulbahantan kugu faylanaya. Markaa aniguna intaan ku imaan dabaan kula war nin Isaaqoo Garxad samana waan soo gurmadeeyey. Qaybta Majeerteenka ka dagaalamaya waa qaybtee? Wax kalaba ka oran maayaba, hadalkayguba waa cadyiba. Rag Soomaaliba hadal cad baan ku kala baxnaaba, wer iyo wedh, laakiin ma naqaana anagu munaafaqada. Midhkaas marnu kaaga digayna kuu sheegayna nafa waayi. War cad baanu anagu kula imanaynaa, war cad. Nin kastoo Somaliland jooga, hadday beesha Samaroonta iyo hadday beel Dhulbaxtaa iyo hadday Harti tahay iyo hadday Habar Jecla tiyo hadday Arab tiyo hadday nin kastaba tahay, war cad baa ninka Garxajis kula imanaya. Waay halkay wax ka qaldan yihin baan ku oranaya. Marka xukuumaddana waxaanu leenahay, ama xadkaagii qabso ama meesha doonto qabso, adaa xukuumada dadkana adaa xukuumad ahaan jiray. Laascaanoodna waa kii ina Cabaashe iyo ina Kaahinba joogay, Cabdirasaaqna waa kii ka soo baxayey. Waxa bartaageeyey garan mayna, idinku isweydiiya oo xukuumadda iyo Dhulbahantagaa kala geeyey dee igay u taallaaye. Habar Jecloy, adigu deegaankaaga nabad ku joog. Dhulbahantana waxaa leenahay deegaankaaga waad haysataa iyo nabad ku joog. Deegaan Habar Jecle leedahayna ma iman kartid. Intood Khaatuma iyo waxsa samayso ood Harti iyo balaayo samaysato inaad Habar Jeclo ku soo duusho ha ka yaabina. Ogow, maalintaa waxaa wada hadlaysaa ninka Xas laydhaah ayaa ninka Habar Jecle la taagan. Waa haddaa keentaan, idinkama filaya dee, ragse lama maleeyo. Haddaa arrintaa keentaan, taa ma ogolina. Deegaankaagii baad joogtaa, deegaankaaga nabad ku joog. Habar Jeclana waxaa leeyahay deegaankaagii haddana Dhulbahantana kuugu imanayn, Harti wada socdaana kuugu imanayn. Noo warrama deeyo, annagu ila garan mayna meeshane. Noo warramo idinka iyo Dhulbaanta idinma kala naqaanba. Annagu ye niman isdhalay baa tiino, idima kala naqaanba. Haybtuun baan idinku kala naqaanaa. Idinkuna niman Habar Jeclaa tiino Isaaqa, iyaguna inay yihiin niman Dhulbahanto Hartiyo Daarooda ayuun baan idinku kala naqaanaa. Laakiin geeliin iyo arigiiniba waa wada daaqa, xidid iyo xigaan la yidhahdan waatiin run marka la sheegayo. Marka hadday iyaguna deegaankooda haystaan, deegaankooda ha haystaan dee. Idinkuna haddaad deegaankiina haysataan, xadkiina idinkaa yaqaan. Hadday nimankaasi idinku soo xadgudbeen, ummadda u sheega oo noo soo gudbiya oo noo sheega. Habar Jecloy waa idinkoo reera, maaha idinkoo macaal foosto gobolo maxaa kaay wata. Ma garanayna taa, ha noola imanin taa. Xaggeed noola imanaysa? Anigu ma dawladdaanu nay xadkeedii daydaysa reerarkaa yaalla baanu nay oo Garxajis la yidhaahe oo Isaaqeh. Taasi waa tii dawladda. Ciidan bay leeday, wax kastaba way leeday, iyagay dee u taallaa dawladdu. Iminkana saacaddanna xadkeeda ha soo qabto Muuse hadduu doonayo, isagay u taallaa. Dowladna baa la yidhaha, waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ta reer bay noqotay, ta reer. Inaadeer waan kuu sheegaya, waan kugu celinaya,